Waxaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga furay xarunta French Circle oo noqonaysa xarunta goobta barashada afafka Faransiiska, Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishta. Waxaana goobtani loogu talagalay isdhexgalka, soo dhoweynta bulshooyinka, fududaynta xidhiidhka iyo sidoo kale nabadda. Haddaba munaasabaddii furitaanka goobtaasi French Circle ayaa waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalalka Canada, Finland, Denmark, France, wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Marwe Aadna Aadan, aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac iyo sidoo kale haldoor kale. Intii barnaamijkani socda ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay, islamarkaana bulshadu ay si weyn ugu ciyaarayeen ciyaaraha kala duwan ee caanka kuwa dalka Faransiiska iyo sidoo kale ciyaar dhaqameedka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha arrimaha ganacsiga Faransiiska oo ka mid ah asaasayaasha xaruntan, islamarkaana guddoomiyaha xaruntan French Circle of Hargeysa, Maxamed Saxardiid Raage, waxaanuu yidhi:
Waxaan iskugu nimid xafladdan loogu talagalay celebrationka Circleka Faransiiska oo noqon doona sanadkan gudihiisa Alliance Française. Waa shaqo ka timid dad fara badan oo halkan jooga oo iyagu beeray seedkii goobtan oo noqonaysa goobtii waxbarashada, dhaqanka, wadahadalka iyo nabadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaas oo aan lasoo tirokoobi karin. Haddaan laba kelmadood ka taabto Alliance Française, waxay tahay waa network 800 oo xarumood ah adduunka gebigiisa. Sanadkan gudihiisana waxaanu rajeynaynaa goobtan inay ka mid noqoto networkaas, Somalilandna ay ku biirto communityga 800 ee xarumooda. Taas macnaheedu waxa weeyaan opportunity fara badan oo u furmi doonta ardayda, wadahadallada iyo dhaqanka.
Taas kadib mas-uuliyiintii kala duwan halkaasi ka soo qayb gashay ee ka hadashay ee isugu jiray diblomaasiyiinta sare iyo sidoo kale aqoon-yahanada kala duwan ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Inaynu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland joogno, magaalada Hargeysa, oo laga furay xarunta Faransiiska ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xaruntani waa xarun intii yarada imika soo maraayay intaan ka arkay wax badan oo qiimo badan ka muuqdaan, labadii dhaqan oo iska soo horjeeda, oo alaabadii dhaqankeena ee Somaliland iyo alaabadii dhaqanka iyo sawiradii dhaqanka ee Faransiiska ayaa ka muuqda. Waxaa ka muuqda oo yaala ciyaarihii ciyaar dhaqameedkii Faransiiska oo imikaanu kasoo baxno mid kamid aanu ciyaaraynay. Halkan waxaa ooli doona ciyaar dhaqameedkii Somaliland, way ooli doonaan oo shaxda la keeni doonaa, oo waxaa la keeni doonaa ciyaaraha kale aynu leenahay.
To give you a little background about this center, it's born through the determination of many people. People who had a love and a respect for the French language, for the French culture, and for the opportunity that France had given many of us to learn to read and write.
And today it is crucial to underline that this opening was only possible thanks to the commitment and the determination of some of you who continuously believed and pushed for this to happen. Obviously, Dr. Edna Adan was our partner from the beginning, Mohamed, and your sister Oda, who's not here tonight, but we think about her. Alima, obviously, Said, Sada, Ambaro, and all the people that I can't name tonight, but they are the very core team for this project. So thank you very much to all. Congratulations.
Waan ku faraxsanahay xidhiidhkan hadda bilowga ah ee ay ka dhaxayn doona Faransiiska iyo Somaliland. Waa wax loo baahnaa in badan. Waxaan u baahannahay dhalinyar af Faransiis ku hadasha oo Somaliland ka soo jeeda.
Dhankooda mid ka mid a dadkii ka soo qayb galay goobtaasi islamarkaana ciyaaray Faransiiska ayaa ka warbixisay wixii halkaasi ay kula kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta kasoo qayb galay bandhig kooban oo lagu soo bandhigayay xarunta French Circle.
Ee ku taala magaalada Hargeysa, kaasoo oo lagu ciyaarayay geymam kala duwan, sidoo kalena iskugu imanayeen dadka afka Faranska ku hadla ee degan magaalada Hargeysa. Waxa uu bandhigani ahaan doonaa mid furniin u noqonaya dadka doonaya inay bartaan luuqadda afka Frenchka, sidoo kalena doonaya inay bal wax ka ogaadaan luuqadda Frenchka. Marka dhowr game baan halka maanta ku ciyaarnay. Kii ugu muhiimsanaa ahaa kuwa aan u maleeyey inuu yahay mid u eeg sida fataatiirta Soomaalidu se u ciyaarto, laakiin ka yara duwan oo fataatiiro waaweyn oo kale ah.
Kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhoweeyey xaruntan oo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee
I'm very much honored to join this beautiful event tonight. And I'm very much honored that to participate the celebration for the French Circle in Hargeisa. Thank you very much. Actually, the name is written in French. I'm unfortunate to read it. But let me say thank you, French Circle in Hargeisa.
Gabagabadii, jaaliyadda Faransiiska ee ku dhaqan Somaliland ayaa shahaadooyin abaalmarino kala duwan guddoonsiisay mas-uuliyiintii ka socotay safaaradda Faransiiska ee goobtaasi ku sugnaa, iyaga oo ku ammaanay islamarkaana ku mutaystay shahaadooyinkaasi waxqabadka iyo sidoo kale saaxiibtinimada wanaagsan ee ay xaruntan la leeyihiin.